Gobolka Alberta ee dalkan Canada oo ku dhawaaqay madax banaani in ay ku dhawaaqi doonaan Octoobar, oo sidoo kalena ay shaaci doonaan dowlad ay soo dhisi doonaan. Sidoo kale soo bandhigay workforceka iyo qaabka dowladnimada iyo sidoo kale frame, ayaga oo framing ku sameeyey qaabka micnaha isheeg wax u dhici doonaan, sida ay wax noqon doonaan, taxiga ama canshuurta qofka muwaadinka ah sidoo kale laga qaadi doono ama lagu soo rogi doono ee muwaadinnimo ee uu bixin doono qofka muwaadinka ah ee gobolkan Alberta markii uu wadan noqdo. Sidoo kalena laga rabo waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin ayaa sidoo kale ka weynaaday waxyaabaha la rabo in la sameeyo gobolkan Alberta. Ayaa waxaa ognahay sanadkii hore xitaa in aan soo gudbinay in ay rabaan separatism ama in ay ka go-aan Canada inteeda kale. Sababta ay uga go-ahayaan ayaa gobolkan madaxdiisa waxay ku sheegeen in gacan bidixeyn lagu hayo gobolkan, dadka sida ay rabaan inaysan xor u ahayn, in sidoo kale Canada inteeda kale uu gobolkani si uu ka yahay dhinaca kale ah, micnaha isheeg gacan bidixeyn xoogan. Gacan bidixeyntaas ayaa waxaa kamid ah gobolkan in aanan lasoo gaarsiinin waxyaabaha fundingka ah ee sidoo kale dowladda federaalka ah ee Canada kasoo baxayo, in sidoo kale aanan lasoo gaarsiinin dadkani wixii loogu talagalay, in wadooyinkoodii sida gobolada kale aysan ahayn, in waxbarashadii ama systemkii aan micnaha laga giijinin oo la gacan bidixiyey gobolkan ama provincekan lagu magacaabo Alberta. Marka broken down waxay sameeyeen, micnaha isheegay, the Foundation of Freedom qolooyinka lagu magacaabo. Dhowr qeybood ayay isku qeybiyeen. Horta dadka rabo in ay madax banaani hesho gobolkan Alberta oo wadan uu noqdo, dhowr qeyb ayay u kala qeybsamaan. Qaar way isku wada ogol yihiin oo in la go-o ay kamid tahay, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro ay isku khilaafsan yihiin oo ay kamid tahay constitution in la sameeyo marka hore inta aysan dadka codeynin oo referendum loo codeynin October ama bish 10aad ee sanadkan soo socoto hadda, in dadka ay codeeyaan ayada oo aanan dastuur la ansixinin, iyo in marka hore dastuurka la qoro, dastuurka la ansixiyo, kadibna ay sidoo kale dadka referendum loo qaado. Marka waxaa xoog batay kuwa u ololeynahayo in marka hore dadka ay codeeyaan, ay u codeeyaan in dastuur la sameynayo, xitaa iyo dastuurka nooca u ekaanaya inay codeeyaan. Qaar ayaa jiro sidoo kale ayaga ka madax adeega ama ka dhaga adeegayo oo madaxda ka mid ah rabo in ay go'do gobolkan Alberta uu go-o rabo ayaa jiro, oo sidoo kalena rabo in constitution quick ah oo boobsiis ah inay sameeyaan, kadibna constitutionkaas ama dastuurkaas lagu dhaqo inta micnaha ay sheegay iska dooranahayaan, sidoo kale referendumkana uu ka dambeeyo ama aftida dadweyne ee la qaadi doono. Waxay sameeyeen ilaa iyo dhowr iyo sideetan sheegay 18 qodob ayay qoreen. Waxaa sidoo kale la sheegay gobolkan inuu hogaamin doono madaxweyne oo Canada, maadaama prime minister uu hogaamiye ama ra-iisul wasaare, ayaga in ay madaxweyne dooranayaan ayaa kamid a qodobada u qoran. Waxaa sidoo kale u qoran open carry guns, in qoryaha ama hubka la qaadan karo oo sidoo kale uu yahay wax u banaan. Micnaha wadankan markii la as-aaso Alberta ee wadan noqoto, waxay sheegeen in qof kasta uu xor yahay in uu qorigiisa uu wadan karo. Taas ayaa sidoo kale risk gelinayso badqabka dadka iyo weliba sidoo kale gobolkaasi markii ay sidoo kale xoriyadda ay qaataan. Marka micnaha waxyaabaha sidoo kale laga hadlay qodobada ku jira waxaa kamid ah free passport for all citizens, in dadka shacabka ah baasaboorka la siinahayo uu free noqonayo, sidoo kalena laga rabo income tax ama waxyaabaha dhaqaalaha ama dakhliga soo gala ayaga shaqooyinkooda kasoo gala dadka shacabka ah isla gobolkan, in 10% tax laga qaadi doono ama 10%. Waxaa sidoo kale laga hadlay dakhliga iyo weliba sidoo kale kheyraadka ku duugan gobolkan ee sidoo kale micnaha virginka ah aan weli la isticmaalin, macdanta gobolkan ku duugan ayay sidoo kale ka hadleen madaxda gobolkan lagu magacaabo Alberta. Marka arrimahaas oo dhan oo isku soo ururay ayaa sidoo kale waxaa rabaa in wadaago muuqaal soo koobahayo iyo weliba fikrada ay ka dhiibteen dadka xilalka ooga tartamaya gobolkan Alberta iyo sida ay wax u jiraan oo saxda ah. Waxyaabaha jiro ugu waaweyn waxaa kamid ah dastuurka horta laguma heshiinin sameyntiisa, in aftida markii la qaado kadib la sameeyo iyo in aftida laga hormariyo asaga oo markii aftida micnaha isheega aana aftida oo aana la qaadin dastuurka markii hore la sameeyo ayaa kamid ah qodobada ugu waaweyn oo sidoo kale la isku khilaafay.
A prominent pro separatist group has posted a discussion paper floating some ideas for an independent Alberta. The Alberta Prosperity Project has released The Foundation of Freedom, what it calls a jumping off point for discussion. The document is broken down into 18 parts. It's broad in scope, but among its suggestions are a president leading the country of Alberta, Albertans would be able to carry guns openly or concealed. All citizens would get a free passport and they'd pay a 10% income tax. The leader of the project didn't write the document himself, but he says the paper is designed to get people talking about a constitution.
The idea is to get people thinking that they're going to be able to make their own rules someday, and we'll be able to have a constitutional conference or convention that the people will actually be able to do that.
The Alberta Prosperity Project is one of several groups pushing for an independent Alberta. The founder of a different group calls the draft fairly solid.
I didn't see any big crazy red flags as I feared might be in something like this, or any really outstandingly strange propositions.
But another group, Let Alberta Decide, doesn't support the proposal. In a statement to CBC, co-chair Keith Wilson says he's concerned about timing, saying any process to develop a new constitution should only be created after Albertans vote to separate. The leader of the Forever Canadian movement is also critical of the proposal.
It's a little bit of a social experiment on what would happen to 5 million people locked in a landlocked province who will be armed and unvaccinated, who will be libertarians and only their personal rights are protected above any communal group rights.
Sylvester says the Alberta Prosperity Project wants to hear people's thoughts and suggestions for the document.
Sida arkaysaan, looma dhama markaa go-itaankii Canada ee intooda kale ay ka go'i lahaayeen Alberta. Alberta waxaa ognahay populationkooda inuu yahay ilaa iyo 5 milyan oo qof. Dadkan sidoo kale waxyaabaha qoran oo sidoo kale sharciga hadda ah ama kusii sugidda ah inta dastuurka laga ansixinayo ayaa waxaa ka mid ah in gobolkan dadka micnaha sheegay sharciyada u qoran ay yihiin in dadka ay gun qaadan karaan ama qoryo ay qaadan karaan. Gobolka teeda kale waxaa sii dheer inuu yahay gobol landlocked ah oo wax bad ah aysan u furnayn dhinaca kale ee Minnesota iyo Mareykan ay ka xigaan, dhinacana Canada inteeda kale ay goonyaha ka jiraan saddexda dhinac oo kale, dhinaca afraadna uu Mareykan ka jiro. Gobolkan ayaa sidoo kale hadda ka hor qolooyinkan cunsuriyiinta u gacan haadiyeen oo gudaha Mareykanka oo dhahay kasoo go-a Canada iyo waxyaaba noocaas, tashkiilin noocaas ayaa sidoo kale jirtay. Balse cabsida ugu weyn oo laga qabo ayaa ah dadka unvaccinated in ay sidoo kale noqonayaan, in haddii ay go-aan ayadoo xaaladan lagu sugan yahay oo referendumka ka hor constitution la sameeyo, constitutionkaas oo aan loo dhanin oo loo codeynin, in ay micnaha la kulmi karaan ama ay ku dhici karaan god ka weyn kii horey ay ugu jireen oo Canada ay uga cabanahayeen oo ahaa waxba nama soo gaaraan, dowladda wayna gacan bidixaysaa iyo waxyaaba noocaasa ay sidoo kale sheegi jireen ayaa micnaha janno u noqonayso, oo hadda waxay la kulmi doonaan caqabad xoogan haddii ay go-aan ayaga oo consensus arrintan iyo wadahadal dheeraad ah aanay ka gaarin ama si buuxdo aana uga wada hadlin sida wax loo wada qabsanahayo. Marka waxaa muuqato isla iyagii uun inay haddana dib micnaha iskugu noqdeen oo fikirkii goonigoosadnimada uu sidoo kale uu socon waayey. Sidaa ognahay, aad ay u adag tahay waayadan dambe in wadan weliba Latin America iyo North America ka tirsan uu wadan kale uu ka go-o, balse qolooyinkan waxaa ka waalay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa, kadibna way la xumaatay. Sidaa arkaysaan, Canada inteeda kale in ay ka go-aan oo sababtu tahay hadda way iswaansadeen. Waxay leeyihiin micnaha macquulgal ma noqonayso inaan iskaabno in dowladda haddii aan ka go'no, dad handouts aan haysanin, wadankeeni uu landlocked uu noqonahayo ama Alberta ay landlocked ay noqonayso oo Canada inteeda kale ay ku furmeen wax kasoo dhoofsana ama nalooga keeno aysan jirin, oo wadamada kale ee xitaa nagu taageeri doono goonigoosadnimada aysan jirin. Macquulgal ma aha, waxaan wax aan laga tashaninna laguma meelmo lahayo ay leeyihiin. Sidoo kale madaxdoodii oo dib iskugu noqotay oo sidoo kale arintan in ay sidoo kale waxaa muuqato ay na tuseyso ama ay bidhaaminayso in Mareykanka iyo Canada heshiiskoodii maadaama ay geli rabeen uu sidoo kale uu burburay, lasii kala fogaaday, inay iswaansadeen ayaa sidoo kale dhici karto reer Canada ama reer Alberta in wax weyn oo ay maanta Mareykanka ka faa'iidi karaan in uusan jirin haddii ay go-aan oo dhinacaas ay sidoo kale ay maciin bidaan. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, wix firkaada arrimahan kaga aadan nala wadaagna, usoo bir haddaa nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.